Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee dib loo doortay Saciid Deni oo ka soconaya magaalada Garowe xilli uu ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya howlgal dhanka cirka ah oo saaka ka dhacay deegaanka Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Itoobiya oo casuumtay madaxweynaha hogaamiye SSC Khaatumo Firdhiye. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Ciraaq oo dalbatay in Maraykanku uga baxa dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idin haya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland waxaa ka soconaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Garowe si uu kaga qayb gala caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Soo dhaweyn ballaaran ayuu u sameeyey Deni madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha Puntland kadib markii dib loo doortay 8 Janaayo sanadkan 2024. Siyaasiyiin mucaarad ah oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale ayaa hore uga sugnaa magaalada Garowe, kuwaasi oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhankiisa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu casuumay, hase ahaatee waa uu ka cudur daartay ka qaybgalka, waxaana uu sheegay in ay kusoo aaday arrimo la xiriira qoyska. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loogaa in khilaaf aada u xoogan uu kala dhexeey xilli uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xilli uu ku guda jiray ololihiisa doorashada madaxtinimada dalka uu sheegay in uu hadafkiisa ugu weyn uu yahay inuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka saara kursiga madaxtinimada. Waxaase khilaaf xoogani uu ka dhex abuurmay dowladii xilligaasi xukunka timid oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan magaalada Garowe uu kaga qaybgalayo, walow xiliyadii dambe ay ka dhexeeyeen khilaaf siyaasadeed, xilli uu madaxweynaha maamulka Puntland uu ku dhawaaqay in uu ka go'ay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ilaa laga xalinayo khilaafaadka jira. Dhanka kale, ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyay, waxaana halkaasi gaaray ciidamo badan oo laamaha ammaanka ah, waxaana ay adkeynayaan ammaanka magaalada caasimadda ah ee Garowe. Ciidamada u badan kuwa BSF iyo sidoo kale BMBF ta Puntland ayaa isugu soo ururay gudaha magaalada Garowe, iyaga oo sugaya ammaanka guud ee caleemasaarka iyo sidoo kale wufuudda ka kala timi dowladaha jaarka ah iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdi ka soconaya dowladda Jabuuti ayaa qeyb ka ahaa, waxaana sidoo kale gaaray hogaamiyaha SSC Khaatumo Master Firdhiye, isaga oo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar dhanka cirka ah oo lagu qaaday deegaanka Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka inaga soo gaaray gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka aroortii hore howlgal qorshaysan lagu qaaday magaalada Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkani oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa lagu weeraray, khasaarena lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka warbixiyey in howlgalkaasi isaga sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa. Xubno fara badan ayaa la dilay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalkani lagu burburiyey warshad lagu farsameeyo qaraxyada, islamarkaana xarunta idaacadda Andalus ee Al-Shabaab halkaasi lagu burburiyey. Galhareeri waxaa ka dhacay howlgal barakeysan oo khawaarij badan lagu laayay, xarumo ay ku jireen idaacadda Andalus iyo warshad sameysa qaraxyada ayaa la burburiyey. Allah ayaa ku mahadsan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala oo qoraal kooban soo saaray. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray in weli howlgalkani u soconayo, markaa islamarkaana ay faahfaahin ka bixi doonaan khasaaraha guud ee la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkani iyo duqeymahani socday ee guusha ay ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolada dhexe ka soconayay guluf culus oo kooxda Al-Shabaab lagu baacsanayay, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah iska kaashanayeen. Dowladda Ethiopia ayaa casuuntay hogaamiyaha SSC Khaatumo xilli ay sii xoogeysanaysa xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Ethiopia ee muranka badda.
Sida ogaatay warbaahinta, dowladda Ethiopia ayaa casuumaad u dirtay maamulka madaxda ugu sarreeya SSC Khaatumo, kuwaasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dalbaday inay Addis Ababa tagaan. Ethiopia ayaa dooneysa in madaxda SSC Khaatumo ay kala hadasho arrimaha isbedelka siyaasadda gobolka, sida ay go'aaminayso Somaliland, iyo arrimaha ku saabsan damceeda badda ee badda Soomaaliya. Dhinaca SSC Khaatumo oo aan xaqiijinay in casuumaadaasi ay gaartay ayaan weli ka hadlin, jawaabna aysan ka bixinin u yeerista Addis Ababa in ay ugu tagaan ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Madaxda ugu sarreeya SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen in ay xoogga saarayaan xaqiijinta yoolkooda ee ah in aysan hadda aysan dhexgelin xiisada kacsan, gaar ahaan arrinta badda ee midda xasaasi ah. Ethiopia ayaa dooneysa in ay saameyn ku yeelato arrimaha guud ee Soomaaliya, waxaana ay casuumaad ay u dirtay madaxda SSC Khaatumo oo loo arko mid ay ku maleegayso dhagar siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo hoose oo toddobaadyadii hore soo baxaya ayaa sheegaya in Ethiopia ay magaalada Nairobi ku qaabishay qaar ka mid ah madaxda dowladda goboleedyada, islamarkaana ay dooneysa inay marsiiso ajandaheeda guracan ee arrimaha badda Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciyaareysa door siyaasadeed oo caalami ah, waxaana ay khasabtay islamarkaana kasbatay dareenka dunida, iyada oo damaca Ethiopia meel looga soo wada jeestay, waxaana la wada qiray in Soomaaliya ay dhanka diblomaasiyadda kaga guuleysatay Ethiopia. Qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Ciraaq ayaa waxa ay Mareykanka ku eedeysay in ay si aan lama filaan ah islamarkaana aan ka fiirsi lahayn uga sii dareyso xaalka kadib duqeymo kale oo ciidamada Mareykanku ay ku qaaday kooxaha ay Iiraan taageertay ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Afhayeen u hadlayay ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa waxa uu ku qeexay weeraradaani ku faragelinayaan kuwaasi oo wax u dhimaya madax banaanida wadanka Ciraaq. Wasiirka difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in duqeymahani la fuliyey saddex aag oo ay ahaayeen kuwo aan laga maarmi karin, ayna ahaayeen jawaab toos ah oo ay siinayeen ina bixinayeen weerarada isxigxiga ee lagu qaaday ciidamada Mareykanka ee Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayaa waxa ay mararka kala duwan ay ugu baaqday Washington in ay la baxdo 2500 oo askari oo ka jooga Ciraaq. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.